Dalcadda Shiikh bay ka bixi lahayd. Halkaasaa la saaraa dalcadda Shiikh markay maraysa mar walba, markaasaa la yidhahdaa maxaa kilayshka u go'ay, markaasaa la yidhahdaa haambireegga u go'ay, markaasay dib u carartaa. Ninka dalcadda ka soo saaray ee noo keenay ee na sii dhaafiyey ee waxaan ku yidhi dhinac walba gaadhsiiyey ee xagga gaadhsiiyey ee dee bahashiiba waxaan ku yidhi ninkaasi hadduu sii joogi lahaa oo wakti dambe la siin lahaa, janis dambe la siin lahaa, dadka reer Somaliland xataa kamiyiga jooga labada suxul buu malabka ka leefi lahaa. Anyhow, wadankii dhammaa ee ninkaasi markuu arkay dalku halkuu marayo iyo halkuu kaga tegay Daahir Riyaale, wuxuu ku leeyahay mararka qaarkood mar baan ma istidhahdaa, ma isdirdashaa calool xumada ay nimankaas ugu dileen.
Annaga doqonka doqonku keena annagaa dilaynaba.
Hadda dhegayso inaad Dee u ka bal inaad noo kaadi, adigoo idaacado kale aad dhegaysataa, adna noo kaadi, annagu idaacadda internationalkaanu ka hadlaynaa. Kowdhe, wuxuu ku leeyahay nimankaas caloolxumada ay dalkii ku sameeyeen iyo dadkiiba, wuxuu yidhi inta yaree maanta wada joogta, intaa yaree Hargeysa iyo dhulka nawaaxiga ku wada nool ayaan isleeyahay ninkaa Muuse dee waa weer iyo ila berigii Muuse la doortay baa waxaa la yidhi dadkii durbaanka u tumayey muu fahmayne ama waxaa la yidhi waxbay u qaadeen moogta, waxay yidhahdeen ama midna loo werweriyo wakiil daacad wada qolyihii moogta. Dee markii xafladda u qabtay weeye la yidhi de waad guulaysatay. Midna loo werweriya wakiil daacadaad noqon ama lagama wabaxsade wadaan lagama dara roob weedhiya ufaad noqon ama weyrax geenyada weligiiba kama dege wadna qabada baad noqon. Markii ugu dambaysu yidhi fartiina eedaysan yaa, markaasaa la yidhi halkaasaa durbaankii lagu damiyey. Haddaba labadiibuu qaatay. Markii hore waaba u duceeyeenoo markay u duceeyeen yidhahdeen wakiil daacadaad noqon, labaday erey ee ka dambaysiiyeen baa ama lagama wabaaxsada wadaan lagama daro roob weer iyo ufaad noqon. Waa ka dalkii weer iyo ufa ku noqday. Mar xagga waa dabayl xagaa, mar xagga waxay kaga soo dhacaysaa Boorama, xaggii Laascaanood bay kaga soo dhacaysaa, dhinacanay kaga dhacaysaa, mar bay maxaan ku dhahdaa gobolladii dhexda saa u wareegaysaa. Marka horta dee tii buu noqday, weer iyo ufadii buu noqday.
Waar inaadan shal marayo aad baad u mahadsan tahay. Inaadan anigu Daahir Riyaale Kaahin baan horta usoo fuulay, madaxweynihii Somaliland ee hore.
Absolute,
Waxaan leenahay abaal bura abaal bara beerka ka ogsoonin. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, mudane Daahir Riyaale Kaahin, xilligiisi waxaynu ku xasuusanaa Somaliland qabyaalada kama jirin, waddan is haysta buu ahaa, dimuqraadiya buu ahaa. Labada qof ka Ceerigaabo iyo Sool ku nool iyo ka Saylac iyo ku nool Awdal miis bay wax ku wada cunayeen xilligii Daahir Riyaale Kaahin. Horaana loo sheego, waxaa la yidhi reer Shaxshaxaaq iyagu isma xukumi karaan haddii laga dhex baxo. Waa xaqiiqa taasi. Iminkana waxaynu leenahay reer Shaxshaxaaq oo madaxa isla gallo isku wareernaye, aynu Axmed Ismaaciil Samatar madaxweyne ka dhigano. Qolada lagu baahan yahay baad waddankii kusoo noqotay. Gurduufgaaf labadan gurduufgaarufe ee kula taagan waad heshiisiisay. Ha ka tegin ilaa aad meel ku hubisid, madaxweyne, oo aad baasha meel ku ogaatid. Ha ka tegin.
Markuu adeerkaa taliyey baad leedahay, maxay ahayday ina Cali Samatara lagu wareejin maayo, iraa fuulaya niyow.
Annaga wax ma cunina.
Areere waar balukaadi ukaadi qalbadiiyo ku jabin adeere shaluu marayow dee qoladeen bahasha inaynu bahasha isku soo
Wallaahi waa Wallaahi runtii in adeer runta markaan isu sheegno, laantaasi maanta waxay kusii jiraysaa ku badbaadaysaa un Cabdiraxmaan Ciro meeshaa fuula. Haddii kale waa kala yaacay.
Horta dhegeysa inadeer, reerkeenani waxaanay aqoonin kafta kama yaqaanaan, because markiiba qalbadaa jabaysa. Wareer Cabdiraxmaan weynakeeni waanu fuuli doonaa insha Allah, laakiin Somaliland la wada leeyahay qurux badan markaynu ka kaftamayno, halkaa madaxweyneheenii hore inoo saaran Daahir Riyaale Kaahin. Labada nin ee dhinac taagan waa laba nin reer Shaxshaxaaga, waa laba gurduf gaarduf, isagaa inoo heshiisiiyey. Ma been baa?
May.
Se waa run.
Dalka isagaaba daba qabatimeeyey Daahir Yaalaa la odhan karaa.
Inta weysha saca lagu sidkaya waxba ma soconayaan. Muusow ka deg, waxaa qaban doona Ciro. Daahirow heshiisii. War waxaan dad baahayn baa tilo la heshiisiinayo xoolo Ilaahay macaa ma maamuli kar maysaa.
War aad baan idin salaamaya. Ee dacaway ku socda eedo lacag aada adiguna waan u baahan xalaale. Aad iyo aad baan ku salaamaya eedo. Salaam calaykum.
Eedo maya, waa loo waday, maxaan ku dhahdaayey, waxaa laga waday xagga social media ba laga waday qarankan. Waayo waa qaranka keliya Caway, waa qaranka keliya miisaaniyadiisa 40 milyan lagu daray in social media Xaggee deme qaran miyaad arkay kuwa afka dhaylo ugu guraya, kuwii dalka dadka caayi jiray, kuwa afka dhaylo ugu guraya?
Ninkan wuxuu qabtay dee wuu qabtay qabtay ha u baneeyo kursiga qofka. Soo tan la gaajoonaya meelaha la balanbalayo. Haye.
Dad gaara baa dee loo ansixiyey, dad gaara baa loo ansixiyey oo lagu daray miisaaniyadda qaranka.
Caway maad arag Cawo maad cawo waxba ma ogidaade, walaa ilaaha illa
Oo warkay siiya dee oo waxaan ku miyaa
Ninka iminka ninka saca Gabiley la yidhaa wuxuu ku qaataa xudun.
Cawoy, eeg sawirkaa, eeg sawirkaa, eeg bal eeg waxa dhaylo meeshaa taalla, waa dhayladii dalka.
Waa mucaaridkii muxaafidkii miya?
Laa ilaaha.
In aan ka ahayn baa haas.
Dee miyaa arkayn, miyaa arkayn adhigaa yareed moodid Muufaysan.
Warmee anigan arkaye. Ma mucaaridkii iyo muxaafidkii la isor fadhiisiyey ba?
Muxaafidka ma ahee, dadkan afka dhaylada lagu guraya waa dadkii qaranka u soo dagaalamay baa lagu leeyahay. Social media xitaa cawo habeen ku tufay oo yidhi caway waxba ma tiid, been baad sheegay.
War ma Ilaah baa kugu og.
Haa.
Haye.
Waa laga hayaa baa lalahaa ninkaas.
Haa, meel waalantay cawo waxba kama hadashaa laleeyahay. Cawo idaacaddeedu waa Radio Niiq.
Markaa cawa ma heegadii baanay difaacin macnaha?
Cawo waxa weeye maaha qaranka, cawo ma aaminsana qaranka.
Ma qarankii baa ii kala saaro mise waa intii heega difaacaysay ba wax la siiyay?
Dee waa intii heega difaac, dee miyaad waalantahay?
Dee anigu heegaan ahay dee.
Dee maya, adigaagaas hadaad hadashid waa adiga. Waxa weeye dadka inaad dadka lagu adeegsanayay lacagta la siinaya ee miisaaniyadda lagu daray waa inay cawo xitaa waxa weeye shaashadda ka saaraan oo cawo halkaa daaqada laga tuuro.
Haa. Haddaan ku fahmay.
Ha, meesha waxa weeye miisaaniyad baaba lagu xisaabtamayaa.
Shal maro heego lama dagaalanto muwaadiniinta Somaliland.
Ha, cawo.
Heego cawo oo kale looma soo dirin.
Wallaahi midda kale cawoy heego dee ku dhaafi mayso, xitaa cawo ma dhaafto, cawo ku dhaafi mayso.
Ma heego waxay ka shaqaysaa mataqaanaa? Heego waxay ka shaqaysaa propagandada Somaliland dhexdeeda lagu fidiyo iyo waxyaabaha noocaasa, maaragtaa, wararka been abuurka iyo awrba awr ku booday iyo waxyaabaha noocaasa ayaa ka shaqaysaa. Laakiin shalow mare iyo cawo iyo dadkaas kale kuma mashquusho. Marmar bay shalow mare taada qaranka ma aaminsantay marka kusoo dhawaato.
Qaadanaya qarankan oo lamida baarlamaanka nimanka fadhiya iyo ninka maxaan ku dhahday social media fadhiya waa isku lacag. 3000 buu qaadanaya oo qaranku halkaa ka difaacaya. Qofkii soo agmaraba qaranka ji buu leeyahay. Ma arkaysi intaa soo riyo oo qaranka kusoo socotaan ji idhi ji.
Niyo qarankii ila meeraysuu noqdee.
Ya.
Soo furanaya waxaa laleeyahay qofkaas maaha heeraha, waa qaranka maaha, waa
Ha ha.
Waa telefoon baa iga jiira haddaan idin fahmiyey.
Dumiyaa.
Marka ma dadka qaranka
Ha.
Soco.
difaacaya baa lacagtan la siinaya mise dadka heega difaacaya?
Laa ilaaha illa Allah, dadka heega difaacaya.
Difaacaya, haa, qaranka difaacaya.
Dee anigu heega ma difaacaye.
Dee haa. Dee maya, marka kabaha lagula dulmarayaa.
Waa dadka qaranka difaacayaa la siinayaa lacagta, ma aha heego.
Sidaan dhadhe anu qaranka waan
Maya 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 maya.
Maya, waa dadka qaranka difaacaya walaal. Waxba isku darina, waxaa isku darina adeero gacali.
Inaad Inaad qaranka maxaa laga difaaca?
Qaranka sow.
Bal hadda dadkan eeg, hadda eega, eeg hadda dadkana su'aal baan weydiinaya: qaranka yaa laga difaaca? Soo fadhiiso. Waa kuwan kuwii qaranka odhan jiray waxbaa laga difaaca.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Yaa qaranka laga difaacaya?
Xagga miidiyaha waa ini lagaga adkaaday haddaad tihiin qaranka.
Ah, waa kuwaas, haye.
Marka waa inaad afka xagga miidiyahana aad dee iska difaacda. Horta maxaa iska qaraysaan?
Oo miidiyaha yaa laga difaacaya marka yaa meega loo qaadanaya?
Dee iska celiya dadka, iska celiya, aamusina, iska celiya dadka. Maxaa la aamus?
Waa dadka Sugada eeg, waa qarankii.
Ilaahay kaa dhig. Maxaa iska qarisaan?
Eeg, war eeg, waa kuwa ku dagaalama qaranka afka u fura, war qaranka afka u fura, noo furi caay bay fadhiyaan qarankii, war afka u fura lacagtii cashuur, lacagtii cashuurtii dalkaba.
Ceeb ma lehe, dowladda ba idinka cagaha haysta moogta. War waxaan marka hore haddaad u codayseen oo niyadda u siiseen inaad fasaxdaan baa wanaagsan.
Eeg, dhegeyso, Horta inaad dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Qarankan aad leedahay social media baa laynagaga horreeyey iyo halkanaa laynagaga horreeyey. Social mediahan maxaa ku dhex jira? Dad baa ku sheekaysta oo meeshaasaa lagaga wada hadlaa. Social media maxaa kaga sheekaysta? Mise idinku waxaa rabtaan qarankiibaa qarankii halkan u maray, qarankii waa dhababaceeyey, qarankii intaa dadkii lagu dhababaceeyey dalka deganaa oo lagu dhababaceeyey. Dabadeedna marka dadkaasi soo hadlaan dad.